Keith Smith oo 52 sano jir ah iyo gabadhiisa Valeria oo 28 sano jir ah ayaa xaddii lagu xiray meel u dhow xadka Maraykanka iyo Mexico, iyagoo loo haysto inay dileen Jacqueline Smith. Qoyskan ayaa booliska u sheegay bishii Diseembar in Jacqueline oo 54 sano jir ah ay weerar kala kulantay qof tuugsanayay oo ay lacag siin rabtay iyada oo gaarigeeda ku jirta. Arrintaas ayaana qabsatay ciwaanada warbaahinta dalkaasi oo dhan, waxaana ay horseeday in laga cabsado dadka hoyla-aanta ah. Jacqueline ayaa lagu dilay East Baltimore iyadoo saacaddu ay kusii dhowdahay saqdii dhexe, taariikhdu markay ahayd 1dii Diseembar 2018, sida ay boolisku sheegeen. Smith iyo Valeria Smith ayaa boolisku ku wargeliyey in iyaga oo ay gaari wada saaran yihiin Jacqueline oo ah gabadha dhimatay ay arkeen haweeney waddada taagan oo ilmo yar wadata, islamarkaana haysata qoraal ay dadka cunto kaga codsanaysay. Smith oo qabay haweeneyda dhimatay ayaa markaasi sheegay in xaaskiisu ay gaariga qaboojisay, daaqadana dejisay si ay lacag u siiso masaakiintaasi. Intaas kadib ayuu nin soo qaabilay, wuxuuna isku dayay inuu kala cararo boorsada, balse markii ay kula dhegtay ayuu toorri ku dhuftay, kadibna baxsaday, ayuu intaasi ku daray Smith. Booliska Baltimore ayaa hadda gabadha iyo aabaheed ku soo oogay dacwad dila, balse kama aysan hadlin sababta ay u dileen. Taliyaha booliska Baltimore Michael Harrison oo Axaddii shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in arrintan ay tahay masiibo aada u foolxun.